Daanyeerada iyo mugudbiyaasha kuwa oo iyo kuwo kalena cameraman free wax ku qaadaa jiro, iyagana wax faa'iido.
Aykan iPhone ha u badishtaan. Shaqa la'aantan maxay tahay? Meel haddii shaqa la'aan noqoto, meel kale shaqa ka abuurmaysaa.
Sideed gabdhood, sagaal gabdhood soo wadanaa baduulima asaa sawirooyin lacagna ma siinayo, faa'iidina kuma qabo, waa daanyeer aadiya, faa'iidina kuma qabo.
Waxaa waaye kaamira sawirka laga qaado oo duqoowa, laakiin iPhone duqoowa.
U dhacay weliba saa'id oo u dhacay, rag badanaa soo batay sida hadda kuu sheegaya, waxna ma faa'iidaan, waxna ma laga faa'iido.
Maya wallah, adi afartii qofood hal xabo daanyeera hore u saaran leh. Maatan dacaslaa u dhaqana, dacasle dacaslahaasay wataan, dacaslahaas way ka qaadqaadaa mar walbo. Annaga laakiin iPhone dacasle ku saa.
Kaamirada wallahi badnaan dadka Soomaaliga ka qaadayaan. Kaamira sawirka waa laga qaadaa, asoo shucaa ku jira arkay, laakiin iPhone-ka adaas ka qaadayo waa arkoos amo.
Waa afaafka hore xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Laamigan waa bar kulmisa dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka. Dhallinyarada halkan isugu yimaada ayaa waxa ay ku galaan sawirro, sidoo kalena laamigan dheer waxay ku duubtaan muuqaalo ay u adeegsadaan barahooda bulshada. Warbixinteenna maanta waxa ay daaran tahay dhallinyarada ku shaqaysata kaamirada, sidee ayuu saameyn ugu yeeshay taleefanka iPhone-ka oo muddooyinkii dambe shacabku ay aad u adeegsanayeen. Dhallinyarada ayaa badi waxa ay ka guureen taleefanada Samsung-ka oo waxa ay u guureen iPhone si ay ugu galaan sawiro qurux badan, sidoo kalena ay ugu duubtaan muuqaalo tayo wanaagsan leh. Taasi waxay hoos u dhigtay shaqada dhallinyaradii ku shaqaysan jirtay kaamirada.
Biri waxaa laga yaabaa in loo soo diro ama sawir qurxoon oo meel dhigi kara loo soo diro. Marka dadkana ma ogola inaan lacag dhiibaan, wixii badnaa inay raacayaan, hadhowna waxay ku dhahaan wixii aan nagala dhiiban fahan. Dhibkaasna noo jira. Daanyeerada iyo mugudbiyaasha kuwa oo iyo kuwo kalena cameraman free wax ku qaadaa jiro, iyagana wax ma faa'iidaan. Marka waxaa dhihi lahay qof dhan oo weynaa tahay, ama waalidaa kusoo baxday, ama nafsadaada usoo baxday, ama qofaa kusoo dirsato, waxaasaa leedahay. Waxaan dhihi lahay ugu yaraan lacag raadi ee dadkan free aan ku sawiraysid jooji, ma fahan? Dadkan free aan ku sawiraysid jooji. Waxaan dhihi lahaa taasaa dhihi lahaa, tala aan soo jeedi lahay.
iPhone kaator inuu soo baxo ceeb maahan, laakiin waxaa dhibaatada jirta waxaa waaye ragga iPhone-ka wata waxaa dhahaya mataqaanaa, ragna ma tihin, dumar ma tihin. Sababta mataqaanaa waxaa waaye nin ragga waaye hal naag oo xiriir la dhexeeya camal, hal naagaa soo wadaysa, tobanaan naagay soo wadaysaa, tobanaanka naagoo wada sawiraa, lacagna ma faa'iidaayo, naagtana ma faa'iidaayo. Ninkii naagta soo aadi lahaana suuquna wuu ka xirtay, wax faa'iidoo haayana ma lahan. Baawuraacan asaa laga qaadaya. Daanyeer waaye, daanyeerta inuu wax faa'iido maano, asi naf ma loo. Daanyeerka duurka jooga haddii moos la sii ma noolaa karaa? Yaa saas camal waa. Adi daanyeer haddaa tahay, inaa shakhsiyadaada u noolaataa loo baahan yahay, inaa wax heshaa loo baahan yahay. Laakiin naagaa sawire, saanay isku qulucine, saanay naqe, lacag ma helin, maxaa faa'iidaada? Marka war waxaa dhaha marka ragga aqli ha yeeshtaan, walba lacaggaa faa'iidaan, lacag walba naagaha qaataan. U dhacay weliba saa'id oo u dhacay, rag badanaa soo batay sida hadda kuu sheegaya, waxna ma faa'iidaan, waxna ma laga faa'iido, ma fahanti?
Adi gabdhaha iPhone iska jecel yihiin, adi xalimooyin dhan iPhone lay jecel yihiin, laakiin kale kaamirada ma jecla. Markasta waxay ku dhehe iPhone so camera sawir mugu geliba ay dhehe baade shiid la sii noqon si iPhone ku soo bad 16 iyo 14 iyo 13 hawada naga saar rabaa 2027, 2026. Hadduu saan iPhone ku socdo, kaanun hoose u dhace lowr hadday dhacdaba, laakiin waa sii xumaanee. Maya wallah, adi afartii qofood hal xabo daanyeera hore u saaran leh. Maatan dacaslaa u dhaqana, dacasle dacaslahaasay wataan, dacaslahaas way ka qaadqaadaa mar walbo. Annaga laakiin iPhone dacasle oo kasaa dac.
Saameyn zaid ugu sameeyay hadda, haddii sidii hore ma ahan, dad badan hadda waa ka baxeen oo sida iPhone hadda soo baxay awgiis waa ugu baxeen, shaqooyin kale samaysteen. Hadda ahaanta naftirkeyga hadda mar dhow inaan ka baar rabaa, ade bisha hadday dhamaato, bishii kale insha Allah waa ka soo wadaaday. Shaqa sidii hore ma shaqada waa isbedeshay soo ma? Qof walba mobile isku soo gaday, qofkii walba asi wixiisa saa wato, kaamiradiisa asaa wato. Taas way jirtaa, taas way jirtaa. Gabdho boodii waxaa arkaya hal wiil yaal xafadeed oo hal mobile eediisa ama habriitiisa u gadiyo, sideed gabdhood, sagaal gabdhood soo wadanaa baduulima asaa sawirooyin lacagna ma siinayo, faa'iidina kuma qabo, waa daanyeer aadiya, faa'iidina kuma qabo, khasaare aadiya waa aadi. Intaasu sawiraa, waa ku daala, waa hagaajina, video ka duuwa, waxaasoo dhibaato ku maray, wax la siinayna ma laha adi.
Dhinaca kale, dhallinyarada wadata taleefanada iPhone-ka ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin taleefanadan, sidoo kalena ay ka maarmeen inay sawir ku galaan kaamiro.
Waa kaa qaadanaya, laakiin iPhone-ka waa wax loo bayo, maxay tahay ugu qanacsan yahay waaye adaa iska qaadaysid, isla markaa adaa samaysanaysid. May kameraha looma baahna, qof saaxiibka kula socdaa u dhiibanaysaa, waxaa leedahay hoo saaxiib iyo hawey, kabacdi adaa qabsanaysa, waa quraxsanaysaa. Marka iPhone-ka intaasaa iga badan. iPhone 100%.
Maalinta waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliya kan iPhone ha wada qaataanaa leeyahay. Ayakan iPhone ha u bedeshtaan. Shaqa la'aantan maxay tahay? Meel haddii shaqa la'aan noqoto, meel kale shaqa ka abuurmaysaa. Soo ma? Marka waxaa leeyahay hore ha loo socdaa leeyahay kadaaliga.
Waxaa waaye camera sawirka laga qaado oo duqoowa, laakiin iPhone ma duqoowa. Ya wallahi fiir adi, sawir mar hore camera laga qaadiyo sawir hadda oo iPhone mar hore laga qaado isku fiir. Waxaa waaye haddoo kaa qaadaa, waxaa waaye beri xilli camal oo ku diraa, waxaas qaab darmaan marka.
Wallahi ani weligey ma gelin kaamiro, laakiin iPhone wallahi ani iPhone-ka qurux badan, laakiin kaamirada waa kala baxa moo kaamirada oo zoomkiisa oo weyn camal ahaa, kaas camal nagu galo wallahi, laakiin aniga aan iPhone-ka door lahay. Kaamirada wallahi badnaan dadka Soomaaliga ka qaadayaan kaamira sawirka waa laga qaadaa, asoo shucaa ku jira arkay, laakiin iPhone-ka adaa iska qaadayo waa arkaysaa moo haddana gacantaa ku samaysanay inuu qurux yahay anaa kale, laakiin qof kale kuu soo sameynayo shucaa ku jira arkay Axmed.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.